Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo.
Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa maanta waxaa laga xusay 63 guuradii ka soo wareegtay mar dalkeennu uu xorriyadda ka qaatay gumaystihii Talyaaniga, islamarkaasna ay midoobeen labada gobol. Halkan waa waddada Leego ah, halbowlaha u ah magaalada Minneapolis, waxaana isugu soo baxay dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota iyo gobollada ku xeeran. Waxayna u dabaaldegayaan maalinta 1da Luuliyo oo ah maalin ummadda Soomaaliyeed quluubteeda ku weyn. Waxaana dadkii ka soo qayb galay ay ku labisteen calanka Soomaaliya, iyagoo dadkii aan laga dareemaya wejiyadooda farxad iyo rayrayn, islamarkaasna ilmaha u soo xiray mar laga sameeyey calankeena quruxda badan ee cirka u eg.
Larry Socha oo qaabilsanaha arrimaha bulshada iyo siyaasadda safaaradda Maraykanka ay ku leedahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena Soomaaliya, wuxuuna ka mid ahaa martida sanadkan lagu casumay Somali Week. Waxaana muqbaahiyaha qaranka Soomaaliya kusoo dhaweeyey Maxamed Faarax oo ah agaasimaha hay'adda Rise Nomad oo iyadu soo qaban qabisa maalmaha Somali Week ee lagu qabto magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota.
Maanta farxad weyn waxay noo tahay inuu nala joogo nin la yidhaahdo Larry Socha. Larry Socha wuxuu matalayaa the United States Embassy in Somalia. Sababta meeshaan keentay, wuxuu rabaa in hambalyo weyn inuu kulligin inii sheego.
I am so proud to wear this flag on my shirt and to see this sea of blue.
Yeah!
Because those two flags, the flag of the United States and the flag of Somalia, are together. They've been together for 63 years today, and they will always be together. Congratulations, Somalia. Happy Independence Day. Hambalyo, we celebrate with you, your embassy in Mogadishu.
Waxaa mahad iskale guddiga soo qabanqaabiyey, especially last 15 years halkaan iskugu kaa keenayay Somali Week, ka joog Daa'uud Maxamed, kulligood aad bay u mahadsan yihiin.
Maanta waa maalin weyn, waa maalintii xornimada ummadda Soomaaliyeed, waa maalintii Soomaali midowday. Runtiina maaragtay waa maalin qiimo weyn leh. Waxaana rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto nabad, bashbash iyo barwaaqo. Dalkeennana waxaan Ilaahay ka rajaynayaa midnimo, horumar iyo barwaaqo.
Bostay Jaamac. Waxaan ka shaqeynaya Somali Week about 3 years, and this is 2023 Somali Week. It's going amazing. Si qurux badan ay noogu socotaa, si qurux badan ay noogu dhacday. Dadkana maqlaaya, meel kasta naga daawanaya, naga soo ka soo qayb gala. Sanad kastaa sameynaa, Lake Street lagu sameeyaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waxaa waaye Najmo Idil. Aadaan ugu faraxsanahay sanad guurada Soomaaliya inaan ka soo qayb galo. Dee waxaa dareemi kara Soomaalinimada dadka qurbaha joogo, dadka waddanka jooga ma dareemi karaana u malaynayaa. Waxaan leeyahay, anyway, Soomaaliya ha noolaato, madaxeeda kor.
Daawud Maxamed waxa uu ka mid yahay madaxda hay'adda Rise Nomad, wuxuuna xusay amniga iyo ahmiyadda uu leeyahay, isagoo kusoo dhaweeyey taliyaha booliska magaalada Minneapolis, taliya O'Hara, isagoo bulshada kala qayb qaatay farxadda maalinta 1da Luulyo.
Shaqadana maanta Lake Street ka wadno macquul ma noqon la ahayn la'aanta amniga. Maanta waxaana la joogo sharaf noo tahay chiefka Minneapolis, Chief O'Hara, oo aad iyo aad runtii ahaantii ugu shaqaynayo inuu xiriirka communityga anayto iyo xafladda anaytabo amni ahaan iyo xiriir ahaanba inuu ku shaqeeyo.
Thank you, thank you. Good evening, everyone. Thank you for welcoming me. My name's Brian O'Hara. I'm the police chief here in Minneapolis. That's right. Minneapolis, where we're proud to have one of the largest and strongest communities of Somalis anywhere on earth.
That's right.
Wariya Farax Ayaanle iyo Ayaankaaba oo iyagoo sanadkan nasiib u yeeshay inay kasoo qayb galaan, iyadoo dadka Soomaaliyeedba murti iyo madadaalaba isugu laray.
Waxaan soo dhoweyn doonaa oo maaso calanka ku saabsan inoo tirin doontaa abwaanad Ayaankaaba. Maasada waxaa la yidhaahdaa "Calan Yahow Kumaa Tahay".
Aad curisay gabadhi ahay weydiimaha cajiibka ah, aniguna ciraa fudud aan kaga halceliyey. Magacaygu waa caan, cimrigaan ku gaadhsiin anoo caadda maraye. Waxaan ahay cawaalaha cirka loogu magac daray.
Cabdixakiin, adiga iyo Somali National TV bahda waan idin salaamay. Waa maalmihii xorriyadda, waa maalintii 1da Luulyo.
Aad iyo aad ayaan u faraxsannahay aniyo carruurtaydu inaan ka soo qayb galno oo maanta magaalada Minneapolis iyo gobolka Minnesota inaan maaragtay farxaddii ciidda kadib inaan haddana aan farxaddan 1-da Luulyo aan u ciidno, u damaashaadno. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Asalaamu calaykum, Cabdixakiin, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka, gaar ahaan ummaddeenna Minneapolis. Waxaan ugu mahad celinayaa xafladdan 1-da Luuliyo oo ah maalintii ay qaateen xornimada.
Dabaaldega ka socda magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, islamarkaasna ay dowladda magaalada Minneapolis ay u xirtay waddadan halbowlaha u ah magaalada Minneapolis, ayaa waxa uu qayb ka noqonayaa dabaaldegyada ka socda dunida dacaladeeda, kuwaas oo loogu dabaaldegayo markii ay Soomaaliya xorriyadda ka qaadatay gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriiska, islamarkaasna ay midoobeen labada gobol. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.